Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti, waxyaabaha ka cusub oo hadda ugu dambeeyey hadda taagan ayaan warbixin idinka siin doonaa. Idinka ayaa cabiri doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saacadda Geeska Afrika markay ahayd 11:30 wuxuu yidhi: anigu waan caajisanahay, waana daalanahay, inaan seexdaan doonayaa. Hadda mar haddii ma arkayse macnihii madaxweynihii sidaas uu yidhi, qol loogu talagalay ayaa macnihii la seexiyey. Muuse Bixi isagana wuxuu yidhi: anna waa iska sii seexanayaa. Isagana qolkiisuu galay, waa qolalka martida, ma og tahay? Martidii la socotay qof walbana qolkiisuu galay. Madaxweynihii markuu jiifo cabbaar yar, waa hadda dhacdada wax yar ka hor, waxaa u soo galay nin askari ah oo weliba Canfar ah, Soomaali aan ahayn oo Jabuutiyaan ah. Ninka wuxuu wataa darayska ciidamada, wuxuu sitaa koofiyaddii ciidamada, weliba koofiyad madow aan u malaynayo, koofiyad madow watay ninka. Marka wuxuu wataa bahal gacan oo kalea, ma aragteen, oo dadka marka checkpointyada ay galayaan iyo xafiisyada qaar lagu baaro, oo sidaa jirka loo marmariyo, qofka hadduu wax sito dhiid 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 ay ku dhahaysaa. Ninka bahashaasuu la soo galay qolka madaxweynaha. Wuu jiifaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu kaga bilaabay cagaha iyo lugaha ayuu kaga bilaabay. Sooma toosin madaxweynihii. Markii dambe wuxuu kaga bilaabay wadnaha tooskeeda, maaragtay, xabadka, isagoo marka xabadka bahasha ku wareejinaya sidaa ku dhahdhahaya, dhiid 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 dhiid, uu ku soo kacay Xasan Sheekh Maxamuud. Naxdinuu la soo boday madaxweynaha. Isla markii taleefon uu ku booday, telefoonkii wacay Xamse Cabdi Barre oo macnihii Xamar ku sugan oo hore ka soo wacay: aniga haddii caawo la idilo, hadda haddaan dhinto, Jabuuti ay dishay Xamse. Isla markii Xamsuu ka gajaray, haddana wuxuu wacay Fiqi, wuxuu wacay, ma arkaysa, Daa'uud Aweys oo qolalkooda ku jira. Hadda barxadday joogaan Daa'uud Aweys iyo hadda qolalkooday ka soo baxeen. Hadda markaan soo gelaya hadda Xamse Cabdi Barrena, ma arkaysa, telefoonku wargeliyey. Hadda ma arkaysa macnihii xisaab aa ku wareersan, xaggee say wax u jiraan, intay wax u jiraan. Villa Soomaaliya teleefona lagu waasha hadda ilaa Xamsuu wacay ninkan. Kow Xamsuu wacday ninkiina. Markii ninkan uu soo kacay uu qayliyey, waxaa weeye askariga uu iska baxay. Horta madaxweynaha Soomaaliya xaaladaasuu wajahay caawa. Wax soo tabinaya way yar yihiin. Daa'uud Aweys wasiirka warfaafinta iyo ninka la yidhaahdo Fiqi wasiirka arrimaha gudaha hadda qolalkooda kuma jiraan, bannaankay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud bay wehelinayaan. Ninkiina wuu iska baxay askariga ahaa, maba iswaalinba. Xasan Sheekh Maxamuud markuu qayliyey, taleefon dirid uu bilaabay, aayaruu iska. Marka ninkan askariga ah ma iska soo galay meeshaan? Madaxweyne dal oo marti ah qolkiisa intuu soo galo, ma arkayse, ma iska baarbaari karaa? Midda kale, qolalka Jabuuti macnihii martida ciidanka ma iska furan karaan, mise askarigan askari lasoo diray buu ahaa? Ani marka waxaan ku wareersanahay, Xasan hadduu qolkiisii galay, sideebaa askarigan macnihii uu uga dabagalay madaxweynaha qolkiisii? Macnihii hoos kama soo xiran miya, mise qolalkaasi martida ah yacni geelaa furaa wada haysta, qofkuu u dhiibo hoos haddii laga soo xidhay, haddii kaleba way furmaayaan? Aniga ma fahmi karo. Marka midda kale, ninkan waxyaabaha macnihii gacankan oo wax lagu baaraya, sababta madaxweynaha Soomaaliya uu isagoo jiifa u saarsaaraya maxay tahay? Ma la soo diray askarigan? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa laga shakisan yahay? Okay, maxaa laga baarayaabay kula tahay?
Sababta madaxweynihii oo jiifa loo baaraayo maxay tahay? Ma qalab baa lagu tuhmayaa, yacni kamarad in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xidhan tahay? Ilaan Geela isagaa wax duubee, laysma aaminee. Ma recording inuu samaynayo shirka maadaama shir la galaayo? Ma arkayse macnihii maadaama shir la galay in shirkii uu duubay oo qalab macnihii jirkiisii uu ku xiran yahay ma laga baarayaa? Maxay tahay marka wadnaha staafkiisii aawe? Meesha staff kama shaqeeye, meesha macnihii Geelaa jooge staff kulaha oo Khadiijo Maxamed Dire staafkeeda aawe? Wasiir soo ma ahayn? Marka waxaan rabaa inaan ogaado Xasan Sheekh Maxamuud jirkiisii isagoo jiifa waxa laga baaraya maxay tahay? Xasan caawa siduu u naxay weligiis uma naxinaan u malaynaa. Hadda nin adoo jiifa ma arkayse macnihii qalab bibib bibib dhidhidh dhidhidh jirkaaga ka dhahay, adoo jiifa oo macnihii seexday oo hurdo isu diyaariyey, haddaa ku soo toosta ka waran adoo macnihii qalab sidaa lagu saaraayo dhidhidh bibib bib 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 jirkaaga hadday ka yeedho ka waran? Marka maxaa laga baarayay bay kula tahay adiga? Aniga ilan ma ogi, maogta, I don't know why. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga baarayay? Askarigan siduu kusoo galay meeshaan haddii madaxweyne Geelle aan la ogeyn? Geelle ma ka suurowdaa? Dadka Jabuutiyaanka uu noo sheega, Geelle ma ka suurowdaa in ma arkayse macnihii baaritaanka noocaasi uu sameeyo? Bal dadka commentiyadoodan fiirinaynaa. Aniga ilaa hadda ma ogi, laakiin waxaan ogahay buuqaasi hadda sidaasi deg dega waana soo qoray, waana soo galay. X-ray maraya hadalkan waa saxiix Fiqi oo buuq ku jira Jabuutina jooga ayaan hadda oo kale ii sheegay. Okay, aadan oo b bes ka sameey maya. Haddee macnihii hadda waxaan rabaa comment inaan ogaado madaxweynaha Soomaaliya oo jiifa marti qolka martida, macnihii qolol isagii Biixi qolqolaa la seexiyey soomaan, askarigan meeshaan soo galay oo qalabkan marka eeraboorada laga dhoofayo qofka lagu baara wata oo madaxweynaha jirkiisi sidaas isagoo jiifa lugaha kaga soo bilaabay wadnaha iyo xabadka, sidaa wadnaha isagoo wadnaha saaray, macnihii madaxweynuhu uu kusoo kacay biib biibta. Aan ku weydiiye, maxaa laga baaraya madaxweyne Xasan Sheekh? Walaal wuxuu leeyahay Xaaji Xasan Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud and Muuse Bihi, they have absolutely entirety enter in the hands of the devil. Gacan shaydaan ay ku dhaceen uu yidhi. Everything is possible, wax walbana waa macquul with mercenary dictators, macnihii caloosha shaqaystaha inuu sidaa ku sameeyo. Okay, dadkan fikrad ka rabnaa, macnihi madaxweynihii oo jiifa waa madaxweyneheen hadda ogow, ha xumaad hadduu doono, maxaa laga baarayaa? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira. Sheekh Qaasimow, caawa la yaaban yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaduu u naxsan yahay, madaxweynihii dhacdadaasaa qabsatay, maxaad is leedahay baaritaankan? Ra'yigaaga telefoonka u dhow, Sheekh Qaasim hanoo taxliiliyo.
Aniyow Aadanow, waa ku salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Horta Aadanow, anigu safaaradda Suudaanna waa joogay, madaxweyneyaal badanna meesha waa ku qaabilnay. Cabdullaahi Yuusufa ka mid ahaa, Sheekh Shariif oo maxaakimta ka mid ahaa, Libyana waa joogay. Isla Cabdullaahi Yuusuf baa meesha ku qaabilnay, Sheekh Shariifna meesha waa ku qaabilnay. Waxa uu la jeedaa baratacool baa jira hotelka. Masalan madaxweyne Cabdullaahi oo kale markuu imaaday, aniga madaxweyne Cabdullaahi u tegidiisa waxaa ka horeysa madaxweynuhu baratocool ahaan intaan loo tagin qolkiisa la gaarinba waxaa jira baratocool buu leeyahay oo madaxweynaha askari aan hurdaynin oo iridka fadhiya iyo ninkii madaxweynaha u socdo in la ogaado. Laakiin mar haddaad tiri oo warbixintu aad heshay askarigii baa dul taagnaa, hadda waxa weeyaan madaxweynuhu baratocool mar horeba ilaalin ma jirin, oo baratocoolka madaxweynaha waxaa ka mid ah in askarigiisa raaco sidiisaba, in askarigan laga reebo oo baratocoolkiisa ilaalin lahaa laga reebo, oo madaxweynaha badnaa baratocoolkii oo dhan uu ka tago, sida jaridda timaha baratocola iskale, labiska dharka madaxweynaha baratocola iskale.
Qadadiisa, quraacdiisa brotocola iskale oo weli lacag.
Xundubayna wuu sheegayaa madaxweynaha siduu rabo xataa uma jaran karuu yidhi.
Ha, marka haddii sida aad sheegayso oo madaxweynuhu brotocool la'aanba uu yahay oo qolkiisa layska soo galayo.
Horta madaxweynaha Protocol lama socdo waayadan soo maha sidii Farmaajo.
Brotocool la'aanaad sheegayso, adig waxa aad sheegayso waa wax brotocoolka madaxtinimada ka baxsan, because madaxweynuhu markuu marti noqdo wuxuu xaq u yeelanayaa ciidan oo isbedela isla markaas saacadaha. Waad ogtahay shaqada ciidanka, kan hadduu istaago kan kalaa soo galaya jiifka kale. Waa mid. Midda labaad, wuxuu xaqba ma ah, wuxuu haddana uu la socda asigoo hotelkaas iyo brotocool uu leeyahay, haddana iridka madaxweynuhu gacanyarihiisi waa inuu taagnaadaa oo niman asiga ogeyna ma tegi karo meeshaas. Fadhigana mar walba waa la fadhiyaa oo qol walba oo madaxweyne lagu soo dhaweynayo fadhi uu leeyahay oo dadka isaga u imaado ku qaabila. Marka fadhigana aan dad joogin, hooseyna aan dad joogin, oo madaxweynihii oo gurigiis layska galo, macnaheedu waxa weeyaan madaxweynuhu brotocool la'aan wey, number one. Oo brotocool la'aantan wax badan baa aragnay oo askarigii qaranka lama hayo oo madaxweynuhu safarka u raaci lahaa, boorsada u qaadi lahaa, xabad haddii lagu soo tuuro isku dhigi lahaa, oo brotocoolkii rasmiga ahaana ma haysto. Midka labaad maxay ahayd? Hadda ninkan gurigaa laga dhigay meesha, marka waa guri dad isku imaaday weeye, waa Irir Samaala isku imaaday. Marka brotocolna ma jiro, nin nin ka baqayana male weeye, caabudna male weye.
Xataa maanta calan Xataa maanta calamadii meesha lama surin, kii Soomaaliya iyo kii Jabuuti.
Waa markii labaad weeye Xasan samaynaya. Markii horena madaxweyne ahaa calanka ka soo tag baa la yidhi Jabuuti marka laga kulmaayey teramkii hore oo madaxweyne ahaa Muuse iyo asiga, shuruud waxaa ka mid ahayd in calanka uusan keeni karin oo labadooda dad caadi ay u hadlaan ama kii Somaliland la keeno. Haddana sidii oo kale hadduu sameeyey, hadda meeshaan dowladnimadii dhanba meesha ma taala. Marka waxaa meesha ka baxay brotocoolkii dowladnimada.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin askari macnihii labisan oo Jabuutiyaan ah qolka madaxweynaha uu markaasi seexday inuu iska soo galo, macnihii bahashaan dhiidh dhiidh baaritaanka uu ku bilaabo lugihiisii, askarigaasi macnihii ma iska soo galay mise waa lala og yahay oo dowladdiisaa la og bay kula tahay?
Reer baa shiraya Sideedaba siyaasad ahaan haddii la fiiriyo, Muuse, ninka la yidhaahdo Cumar Ismaaciil wuxuu rabaa Muqdisho hataa inuu xukumo oo madaxweyne Xasan dadaalkan dheeriga oo dhan ninkan Muuse wuxuu aaminsan yahay Ismaaciil in asaga keensaday oo maamulka Muqdisho. Waa tii la yidhi Soomaaliya waa in laga xukumaa Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti, Jabuutina ay hoggaan ay ka noqotaa nidaamkaas. Marka madaxweynuhu madaxweyne ahaanba ma ahe, waa oday reer meesha tegay wey. Marka meeshan odayaal reera ku shirayaba, odayaal reerna hadda brotocool ma jiro oo brotocool madaxweynaha adigana meel soo dhig baa la yidhi, anigana meel baan soo dhigayaa, dad caada aan isku imaano.
Waay
Taasna waa dhibaatooyinkay ka mid tahay oo waddanka haysta.
waay laakiin possibilityga suuragalnimadan eegaynaa, madaxweynaha isagoo jiifa sababta bahashaan macnihii loogu baaraayo maxay tahay bay kula tahay marka ra'yigaaga?
Hadda waxay noqon kartaa madaxweynuhu shaki bay ka qabaan go'aanada hadda soo socda. Tan labaad, waxaa jira ninka la yidhaahdo Aadanow, ninka la yidhaahdo Nelson Mandela markii waddankiisa uu qabsaday talada la wareegay, caddaanka lama taaban karuu yidhi. Ereygaas uu dhahayay ulajeedadiisa ma ahayn wax maskaxdiis ka soo go'ay, waa lagu sameeyey operation oo dibadda ah, qalan keliya jeebka loo geliyey. Qalankaas wuxuu la shaqaynayay maskaxdiisa, maskaxdaasoo ka dhigaysa habi, maskaxdaasoo ka dhigaysa wax walba inay ogolaato. Sidaa darteed 2 sano kadibaa la ogaaday ninkan inuusan caadi ahayn, qalankaana qalan casriyaysan uu yahay. Marka waxaa laga rabaa ninkan intuusan shirka gelinbo waxba saxiixin, ilaa meesha saxiixyo badanaa ka soo socda, hubkiyaa la saxiixayaa, qaabka loo qaybin lahaa la saxiixayaa. Ismaaciil Cumar Geele hubkii oo 40 sano ka hor iyo 100 sano dhacay ayuu rabaa inuu dadka ku soo xaraasho.
Deen uu qaar Muuse loo gudbiyo, qaarna asiga lasoo siiyo si hoosa. Marka saxiixyadaas oo dhan markuu gelayo ninkan waa in la bedelaa, marka oo la bedelaa, habi laga dhigaa hadda.
Waay, marka ma laga yaabaa cabsi ah inay jirto in macnihii jirkiisii cajalad kale lagu soo kaydsaday oo wax duubaysa, sirta u duubaysa waddamo kale?
Dollar iyo wax
Cabsidaas in laga qabo ma laga yaabaa, macnihii loo baarayo isagoo jiifa?
Way jirtaa oo Israa'iiliyiinta horumar waxaa jirta la gaaray adduunka. Ninkii oo masalan gangis wax la yidhahdaa jira adduunka, gaangiska kan ugu weyn marka lama dilo, waa la daqraa, waa la dhaawacaa, isbitaalaa la geeyaa, korkiisa waxaa la geliyaa qalab ama wax duuba hadallada ama GPS meeshuu asaga maraya iyo shirarka markuu galayo. Marka ninkan gacantii duubneed waxaa laga yaabaa operation loogu soo sameeyey wax la geliyay. Marka nimankan way og yihiin, way ka baqayaan, ilaan gacantu ha dhaqdhaqaajinin ilaa korkaaga la qabsanayso. Waxyaabahaas shakigaas wuu jiri karaa ninkan inuu qalabaysan yahay jirkiisa. Hadda horumaraa la gaaray, qofka bini aadamka jirkiisa in wax lagu keedin karo, cajalada lagu keedin karo, wax laga dhegaysan karo. Marka ninkaa intaa kaga shakiyan isma ogee, bal hadda aan ogaano, ilan hadda hadduu ogolaaday odaynimaan u kulmaynaa, oday reereed, Muusena waa reerkii, Ismaaciilna waa reerkii, Xasanna waa reerkii. Marka fursaddan in looga faa'iidaysto jirkiisu inay wax ku jiraan in kale, hataa way ogaadeen jaa hadduu miinaysan yahayna jaa waa la ogaaday, asagana aan is ogeyn waxyaabo badan baa jira.
Marka laakiin askarigan madaxweynaha isagoo jiifa u soo galay nin dowladda soo dirtay weeye ee nin iska socda maahan baad is leedahay?
Hadda askariga hadda meesha waa meel madaxtooye, horta cid ku soo dhowaanaysa aan cidmaneen ma jirto. Marka qaabka waxaan ay u dhaceen baa waxay tahay hadda kolley dadka ku dhegaysanaya way kula yaaban yihiin, waana waxaa laga yaabaa sirdoon oo soo gudbay waxaan dhacda inay tahay oo ay sax.
Maama xaqiiqo waaye, waxaan sheegaya xaqiiqo waaye.
Marka qalbiga saliimku wuxuu sheegayaa say ku dhacday madaxweyne dal barotokool la'aan inuu meel galo. Barotokoolka wey wax laisku haysto, barotokoolkii dhan waa laga tilaabsaday. Hadda qof reer, oday reer wey, oday reerna wixii rabaa laga falanaya, laga samaysan karaa.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagoo jiifa markii baashaasi jirkiisi biib biib ay ka dhahday, askariga oo dul taagan waa uu naxay, taleefonna Xamse Cabdi Barre uu markiiba soo qabadsiiyey. Wuxuu yidhi haddii aan dhinto Jabuuti ay dishay ogaaw. Maxay ka dhigan tahay?
Hadda waa run, hadda Jabuuti Ismaaciil wuu sheegay maxaa Cabdullaahi Farmaajo marka la tuuray wuxuu yidhi Xasanow derbi weyn ayaad naga jebisay, oo ah viladan waa soo geli weynay, wax walba waa fulin weynay. Marka Ismaaciil wuxuu rabaa Soomaaliya inuu wax ka bedelo oo ah maxay ahayd nimankan Daaroodka la yidhahdo in la reexo, sidoodaba meesha laga reexdo, Daarood dhan khadka laga saaro. Marka Ismaaciil ma samayn karaa intaas? Waa maya. Su-aashu waa maya. Waa laga buraaragsan yahay, waa laga buraarigay markii shirkii ugu horeeyey saddex geesoodkii hore oo arooska lagu soo dhex qarinayay, waa tii laga buraarigay oo Somaliland la kala jaray. Hadda maanta way kala jaranta. Mar labaad hadday shiraan wax weyn maaha, wax kale kuma shirayaane, hub bay ku shiri karaan in ninkan la yidhahdo Muuse hub.
Waay, ma moodaa marka Xasan Sheikh nafsadiisii maadaama la shiraayo in cajalad in jirkiisa ay ku jirto waddamo kale ay duuban karaan, cabsi laga qabo Geele maadaama xariif uu yahay, qowlaysatada uu madax u yahay, in uu ka taxadarayo oo iska sii baarayo?
Aad iyo aad aadanow, horta ninkan adduunka su u aaminsan yahay, su asiga aaminsan yahay isma laha, isaga laakiin wuu is ogyahay oo ah ninkan Akhwaanulmuslimiin inuu yahay la aaminsan yahay. Akhwaanulmuslimiin hadda Mursi meesha la marsiyey waa la ogyahay ninkan. Marka hadda waxaa laga yaabaa aniga ma ihi iyo waxaas inuu yidhi oo shuqul Soomaali uu sameeyey, adduunka saa kuguma aaminayo. Marka waxay leeyihiin haddaadan Akhwaanulmuslimiin ahayn, hadda aniga jiib wax baan ku gashanaynaa, raalli waa inaad ka noqotaa shirarkaan, saasaan kuga aamini karnaa. Taa waa macquul wey, waayo nimankan waad arag.
Ha, macni taa waa macquulo. Belgiumka markuu joogay iyo Ingiriiska brotocoolka daba socda cajaladihii ay duubayeen ayaa xataa ma arkaysa macnihii markii loo fasiraayey turjubaadda lagu ogaaday isagii Saadiq John inay isdagaaleen markii Saadiq John gabadhiisii, Xasan gabadhiisi uu qamri cabsiiyey ee gabadhu macnihii dawaqday.
Hadda waxaasoo dhan ah adduunku waa jirtaa, Xasan, oo ninka la yidhaha Aadanow, madaxweynuhu hadduu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, barotocool waa inuu meesha ku tagaa, barotocool waa inuu ugu soo tagaa. Waktigii hore teeramkiisa koowaadna barotocool la'aantan uu sameeyey, calamada in laga soo tago, haddana sidii oo kale calamada in laga tago. Kadibna hadda asigu wuxuu moodaa in ay caloolfiyow yihiin Muuse iyo Cumar. Ma caloolfiyoowa markuu aqoonsaday SSC Khaatumo. Marka asiga naftiisa khataruu ku jiraa. Hadda ninkaa Ismaaciil la yidhaahdane hadda nin naxaya ma aha.
Waay.
Waa nin hadduu dadkiisa u nixi waayey adiga kuma naxayo.
Sheekh Qaasim, naxdinta madaxweynaha Soomaaliya caawa iyo tan ku dhacday halkaasaan kaga gudbaynaa. Cawada life waxaan ku sheegnay shirka Jabuuti in Irir Soomaali la noolaynayo, isla markaana Daarood iyo Digil iyo Mirifle loo soo tashanayo, hal qof oo ugu matalana aan joogin meeshaas. Isla caawa xaflad Garowe ka dhacday, madaxweyne Deni waxa uu tilmaamay Jabuuti waxa ka socdaa waa waxaan ka digaynay, yaa moog hadda, oo wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, yacni shir Puntland ay ka maqan tahay Soomaali in masiirkeeda looga tashado, ma arkayse waa ka soconaynaa la yidhahda Puntland, dee annagana u joojin mayno hadduusan noo joojinaynin, sidaasuu yidhi. Maxaa laga baran karaa hadalka Deni?
Ha, horta Xasan Aadanow, horta waddanku dadku way dhegala-yihiin. Waa aragtay hadda waxaa lasoo dhigay, nin baa la waraysanayaa, sir uu ka hadlayaa, sirtaas uu ka hadlayo waxba kama jiraan. Waa kaambeen waddanka hadda lagu jiro si Irir Samaale Xasan si usoo noqon lahaa laga shaqaynaya, oo ah ninkan Farmaajo saasuu rabay dadka inuu laayuu rabay 2 milyan heladi. Xataa hadday run tahay, waxaa la rabay qaab oo nadaamsan oo loo soo deeyo dadka ay wax u ogaadaan. Qaabka hadda had fiirisid, ninkaa ha noolaato oo asigana meeluu yahay aan la aqoon iyo Soomaalida meeshuu kaga dhigan yahay la aqoon. Ilaa ninkan ma aha oo wararka duubo oo keliya Farmaajo lidkiisu ahaa. Ninkan waad ogtihiin, sirdoon wax buu waraysan jiray, haddana isla sidii oo kale lid Daarood buu weeyaan. Marka maadaama anigana cadaalad nagala rabo, Soomaalinimadana meesha ay ku jirto, hadda nimankan hadal bay horay u yidheen, hadda kadib nin Hawiye ah ama nin Hawiye keensaday ayaa madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya. Sambaloolshe oo sirdoon qaran soo noqda ereygaas yidhi, ereygiia hadda la tadbiiqinaya, la tixgelinaya, si uu ku suurtageli lahaana waa laga shaqaynaya. Waa u jeednaa ama Hawiye inuu madaxweyne sii ahaado ama nin Hawiye keensaday inay madaxweyne uu noqdo, oo macnaheeda yahay laba urur in la sameeyo, laba urur siyaasadeed ama laba xisbi, ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne hadduu Hawiye ku noqdo, madaxweyne ku-xigeenka abood male. Haddii maaragtay madaxweyne la keensadayna, ku-xigeenka Hawiye wuu noqon karaa, ama Daarood hala keensado ama Raxweyn hala keensado. Marka nimankan waxay tadbiiqinayaan, ay fulin rabaan ama waddankan nin Hawiye inuu madaxweyne ka ahaado ama nin ayaga keensadeen. Waa mid. Midda kale, waxay caqligooda iska dhaadhiciyeen inay yidhaahdeen sharciga yaa dejiya. Markaasaa Sambaloolshe wuxuu yidhi ciddii adkaato. Soomaaliya anigaa Daarood ka adkaanay, inna loola dejiyo miyaa sharciga mise anaga inaan dejino? In anaga dejino waayo oo been ah. Cabdullaahi ninka la yidhaha Maxamed Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf baa ka saaray, dad badan baa ka saaray. Cidaan cid hadda ma Hawiya ma asagaa dhihi kara anigaa Daarood ka adkaanay, sharciga anigaa dejinayna, oo sharcigii Daarood dejiye ma qaadanayno. Dagaalka ugu weyn waa dagaalka federaalka oo Puntland samaysay in la baabi'iyaa la rabaa. Marka waxaana loo baabi'inaya, daliil looga dhiganayaa, annagoo 93-dii adkaanay, sidee baa Daaroodkii aan ka adkaanay sharcigiisa ugu dhaqmaynaa? Hadda Daarood id ka adkaatay male, waa been layskaga sheekaynayo. 30 sanaa magaalada Muqdisho la dhisi waayey oo Daarood ka maqan yahay oo nidaam yeelan weyse. Banaadir Cabdullaahi Yuusuf baa nidaam u sameeyey. Cabdullaahi Yuusuf baa madaxtooyada dib ugu soo noqday 25 sano. Caydiid waa ku fadhiisan waaye kursigii, Cali Mahdi waa ku fadhiisan waaye, Cabdullaahi Yuusuf baa ku fadhiistay, dib u soo celiyey. Marka inay iska dhaadhiciyaan 93-dii annaga iyo Cumar Jees baan guulaysanay, ina Cumar Jeesne Xamza metelaya waan haysanaa, annagaa dadka ugu saraya, anigaa sharciga dejinayna, ciddiina diidane lugtaan marinaynaa.
Waxa wiilkan sheegayay ayagaa raba inay dad laayaan bay rabaan, wax kale maa.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, marka shirkaasi haddii Daarood iyo Digil Mirifle ay ka maqan yihiin iyo Danwadaag, sida Deni uu sheegay, marka way caddahay miya? Waa loo tashanayaa Daaroodka iyo Digil Miriflaha, saasay u muuqataa miya?
Hadda wayba caddahayba, dawladda hadda jirto waa dawlad Hawiye. Hawiyahani wuxuu aaminsan yahay daraad in Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xoog ay uga qaateen, Maxamedow ka soo bax la yidhi, ti bishaalaha igu rida 500 wiilal baan hayaa, hadduu ka soo bixi waayaa la yidhi. Nimankan waxay aaminsan yihiinbu Xasan Sheekh Maxamuud in dowladnimadan xoog uu ka helay, xildhibaanna kama hadli karo, adduunkana way la raaceen. Adduunku waxay ka dhaadhiciyeen maalmuhu safraayay asagii gabadhiisii Saadiq John iyo leesla socday, annagaa meesha ugu sarayna, Hawiyaa nala yidhaah, la'aanteen wax ma shaqaynayaan. Adduunka marka wuxuu yahay wuu ku ogolaanayaa, wuu ku fiirinayaa. Muxuu ku fiirinayaa? Awoodda aad sheeganaysa hadday sax tahay. Marka awoodda reernimo, hawiyenimo sax miya? Maya, 4 sano le waay. 40 sano kadib halkee la aadi doonaa? Ma xoogaa lagu sii joogaya? Xoog haddii lagu sii joogo, soo wixii oo laisku ogaa oo ilan Soomaaliya laba ahda qarmeed baa jira, ahda qarmeed la yidhaahdo 4.5 oo weli laga tilaabsan oo dadka ay ku qanacsan yihiin, oo ra'iisul wasaaraha booskaas uu metelo Daarood, hadduu Daarood madaxweyne naqdana Hawiye, baarlamaanko Raxweyn metela iyo wasiiradii. Hadda wasiiradii, wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya male, wasiir amni male, oo labadaba Daarood waa laga qaaday. Kii amnigana waxaa laga dhigay safiir oo maxay ahayd, kii arrimaha dibaddan waa iscasilay. Marka dalka hadda Hawiye keliyaba ka taliyaba, wax kale ma jiro. Gadoomiyaha baarlamaankan xaniyaha laga siibay oo ma hadli karo. Marka dalka wuxuu noqday dal fawda ah, fawda lugaha la gelaya.
Waaya, cawada Deni xafladiisa waan aragnay, hadalladiisana waan aragnay. Wuxuu yidhi dad Xasan Sheekh Maxamuud uu wato annaga masiirkeenna ma gadan karaan. Deni iyo kuwa mucaaradka ah Puntland yaa dan u ah ra'yigaaga?
Aadanow, iigu soo celi.
Siciid Cabdullaahi Deni iyo qolyaha mucaaradka ah Puntland midkeed dan u ah?
Niyo horta arrimo badan baa jira oo waxaan kalaan maqlaayay in hadda uu kusoo biiray shirka oo ama kusoo biiri doona ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo ugu soo biirayo waddanka
Kama wado Jabuuti, kama wado Puntland. Kursigan hadda lagu tartamaayo madaxtinimada Puntland, Siciid Deni inuu madaxweyne kusoo noqdo iyo qolyaha mucaaradka ah in ay madaxweyne ka noqdaan reer Puntland imaa u dan ah, yaad u dan ah?
Horta qoladan mucaaradkaa warkoodu waa cadya, horaa u caddaa, waxaa caddeeyey Allah u naxariistee Brofesor maxay ahayd Galayr baa caddeeyey ninkan la yidhaahdo Faroole inuu yidhi lacag aan ku bixino, budget aan ku bixino sida SSC ama Qaatimo loo aqoonsan. Isla sidii bay aaminsan yihiin, Qaatimo in la aqoonsado ma rabaan mucaaradka reer Garowe, oo waxay rabaan natiijada hadda la gaariyo dhan inay ka hor imaadaan, maadaama ayaga rabaanshahooda meesha ka baxay, Qaatimo maanta xur tahay oo go'aanadii ayaga weligooda. Hadda ninkaa Allah u naxariista marxuumku, maadaama Sheekh Umalna uu yidhi dadka dhintay marxuum lama dhihi karo, waxba kama jiro, waa la dhihi karaa. Waayo waa nin la marxuum badeeyey, waa la marxabeeyey, waa la marxuumuun badeeyey. Marxuum waxaa loo yidhi Allah u naxariistaa la yidhi ninkan iska daawey, waa marxuume, nin loo naxariis dalbay weeyaan, wuu kaa la ciibsan yahay wey, wuu kaa liitaa, hoosuu jiraa. Marka marxuumka oo Galayr wuu sheegay, wuxuu yidhi bajetka uu ka ku bixiyo Faroole inay burburto Qaatimo way nagaga cadowsanimo badan yihin Somaliland aan la joogno. Marka tii way reer Garowin waa dad la yaqaan, timir baa meesha ugu taala, nin la yidhaahdo geed timirtaas waxaa hoos fadhiya Faroole iyo ilmihiisa. Marka waxay rabaan inay burburiyaan go'aanada hadda la gaarayo, maxay ahayd guusha hadda la gaarayo. Ma aqaan nimankan reer Laascaanood inay noqdaan dowlad waxay u diidan yihiin ama maamul goboleed.
Su-aal baan ku weydiinaya marka. Siciid Deni wuxuu yidhi mucaaradka way ka xiran tahay Ee Sool baan xoreynaynaa inay cambaign ku galaan, dimuquraadiyadna way ka xiran tahay inay cambaign ku galaan. Waxaan u fahmay Sool waa la xoreeyey oo laguma cambaign garayn karo, waa xor. Dimuquraadiyaddiina idinkaa soo xirayo, qof iyo cod baa diideen, sidaasuu leeyahy. Mucaaradka maxay cambaign ku galayaan hadda marka?
Mucaaradka inay qaldan yihiin, inay Puntland aysan shaqa ku lahayn waxaa ku daliila ayadoo daliil safka hore lagu jiro oo Gooja Cadde loo taagan yahay oo Laascaanood oo la garaacayo ayay xabadi ka bilaabeen Garowe. Nimankan waa niman wax maagan, nimankan waa niman dowladda federaalka hoos kala shaqeeya. Dowladda federaalkana hadda hadafkeeda waa la og yahay, waa tii hadda ay tiri haddaadan maxaabiista soo dayna adigana cayaaraha ka qayb geli maysid iyo wixii kala la mid ah. Marka nimanka Garowe aniga waxaaba aaminsanahaybo oo runtii ah in lugta la mariyo oo laga adkaado, aysan noqon kuwa ayaga adkaaday.
Waay Waay, Sheekh Qaasim, Jabuuti ma laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya cawada isagoo jiifa sababta loo baaraayo ee yacni Imaaraadka markay gacantiisi lagu soo qalay in qalab ay soo gashteen shaki looga qabo, ma laga yaaba?
Xaad Ismaaciil ninka la yidhaahdo waa nin oo gaamuray oo siyaasadda ku raagay wey, wax walba uu la socdaa adduunka oo casri ah. Gabadhiisa dhakhtarada Saadiq John qaba sida la sheegay, ama nin dhakhtar baa qabay oo ma furin iyo wax baa la yidhaahdaa. Alaayati xaal, ninyow horta waxaa laga yaabaa madaxweynaha caawa inuu kuu duceeyaaba laga yaabaa, warkiisi in la qariyo, ninkaan la qarramsado waa la rabaa. Xasan inay qarramsadaan dalka iyo dibaddaba waa la rabaa, oo Xasan meeshan uma rabaan dadkan, hataa dadka asiga la shaqeeyo. Ilaan dowladda Soomaaliya hadda laba waxaa isku jira laba urur, urur la yidhahdo Damuljadiid iyo urur la yidhahdo Daljir. Daljirka Habar Gidiraa iskale, Damuljadiidkana hadda waa dad isku jirjira.
Waay.
Hadda Daljirkaa xoog badan.
Waay, Sheekh Qaasim, laakiin haddaan ku noqonno madaxweynaha, yacni Khadiijo Maxamed Diiriye marka Jabuuti lagu soo dilaayey sida warka uu dhigaayo, maalintaasi xitaa 200 oo ra-iisul wasaaraha uu ku jiro ayaa la rabay shil diyaaradeed in lagu dilo madaxweynaha. Marka hadda markii baashan dhi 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 askarigan dul taagan caawa oo la kulmay uu qayliyey telefoonka kow muxuu ugu diray Xamse Cabdi Barre uu u dhahay haddii la idilo Jabuutiyaa idishay ogow? Muxuu dareensan yahay madaxweynaha? Shaki muu qabaa?
Madaxweynaha wuxuu dareensan yahay baratokool xumada la geliyey. Oday waxaa laga dhigay irir meeshii mid baa laga dhigay, waa la dafatiray, dharkaa laga dhigay.
Laakiin wuu dareensan yahay miyaa meeshaas in laysku cunana wuu dareensan yahay soomaan oo Khadiijaba lagu cunay wuu dareensan yahay, dareenkaasaa ku jira.
Marka odayga Hadda Soomaalidu waa cajiib mugta, Soomaalidu waa dad iska qiirooda. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Jabuuti caddeen buu ka keenay oo ah markay soo weeraray ninka la yidhaahdo Janan la yidhaahdo uu Gada soo weeraray oo Kenya garab ku siinaysay oo Kaynaanta duurka Kenya ku jiray, wuxuu yidhi nimankan ciidan bay wataan, Janan baa la yidhaah, ki tigniku wataa. Kadibna baaritaan baa loo diray IGAD, waxaa hogaaminaya Ina Ismaaciil Geele. Hadda wuxuu yidhi waa been buu yidhi, waxna kama jiraan. Jananna waa tuu isoo dhiibay asagii tiknikadiisii. Taa macnaheedu waa khiyaano qaran wey.
Marka laakiin madaxweynaha kow markii baasha b b b b jirkiisa ay ka dhahday caawa isagoo jiifa, qaylada uu qayliyey muxuu kow Xamse muxuu u wacay bay kula tahay?
Khiyaanadaas darteeda maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadda naxdin dalka in farihiisa ka baxay wuxuu ogaaday ilaa ninkan waa madaxweyne la sugayo, marka naxdin bay ka tahay. Hadda Xamse asigana waa isku xisbi, inuu digtoonaado oo Xamse naftiisa xisaab dheeri sameeyo oo ciidan gaar uu dalbado ee ra'iisul wasaare wey. Hataa ayagu asagoo Jabuuti joogo amar bixin karaa madaxweynaha
Maya, laakiin maya, laakiin Xamse Xamar uu joogaa, Xasan Sheikhna wuxuu joogaa Jabuuti. Kow Daa'uud Aweys iyo Fiqi oo qolalka ku ag dhow aan ku jiro, kow kuwaan u dhow ma wicin, Xamse hore ka wacay. Haddii la idilo ani Jabuuti ha idishay ogaada isagoo dhahay sabab.
Hadda kalsooni darada waxay ka mid tahay kalsooni daro uu ka qabo wafdiga asiga la jiro.
Tan labaad, odaygu markii Khadiijo geeriyootay kadib asiga shoog buu qaaday dabcan, wuu og yahay waxaan siyaasad ahaan. Marka shoog buu qabaa, shirkaanna waa la soo dedejiyey dabcan. Waxaa loo soo dedejiyey Maraykanna wuu ku jiraa meesha in wax laga saxiixaa la rabaa. Marka odaygaanaan loo soo maray Ismaaciilna hadda maalintii laga bilaabo shirkii Jabuuti oo dib u heshiisiinta ilaa iyo hadda Soomaaliya asigay gacantiisa ku jirtaa. Wixii ku soo kordho laaduu ku rufanaya. Cabdullaahi Yuusuf waa la dagaalamay, Sheekh Shariif uu ku kiciyey oo maxaakiim uu ku kiciyey, Cabdullaahi wuu ka tuuray. Haddana markii oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu yimid haddana waa la dagaalamay.
Laakiin Sheekh Qaasim, madaxweynaha markuu naxay xaaskiisi ma wicin, walaalihiisi ma wicin, Mahad Salaad ma wicin, dadkii la socday ma wicin.
Ugu dambeyn
Lamber 1 Xamsuu ku dhuftay. Hani haddii la dilo Jabuuti ay dishay ogow ha uu yidhi, telefoonku ku boobsiiyey.
Feeri, waxaad ogaataa, feeri, markii la dilaayo Cabdirashiid Sharma Arke, markii la dilaayo, Allah u naxariista, ninkii kow uu wacay mataqaanaa dhigta uga hadlay waa Sheekh Mukhtaar. Dadka kale waaba carareen, mid booliis ahaa ha guddoomiyaha baarlamanka, nin la yidhaahdo Dhega Dameer iyo Dhegajun wax la yidhahdo ma aqaan naanees lahaa oo madaxweynaha waardiyeynay, dadka cararuu ku jiray.
Guddoomiyihii baarlamanka.
Waa dadka inay isku dhigaan la rabay xabadda, waa in madaxweynaha ku gab way ka carareen. Marka yaa soo cararay inuu ku cararay mataqaana? Sheekh Mukhtaar. Muxuu yidhi Sheekh Mukhtaar marka? Wuxuu yidhi dardaar dhegtuu ii soo dhaweeyey yiri Sheekh Mukhtaar. Madaxweynaha wuxuu yidhi, mudane Sheekh Mukhtaarow, dalka badbaadi. Intaasuu igu yidhi dalka badbaadi. Muxuu ogaa waxaan dhan inay soo socdaan, wuu ogaa. Waxaa ku jirta waraysigiisa qof inuu yimid u dhiibay kafan, uu yidhi kafantaadii waayo qaado. Ma sharaysan, wuxuu yidhi waan oga. Kafantiis wuu qaatay. Hargeysa markuu ka soo noqday oo meesha uu ku soo deganayo, qorshahan madaxweynaha wax walba wuu ogyahay, sababaha dayaaradda u saarnaan jiray, sababaha maaragtay oo Villa Soomaaliya u seexan waayey, waxaanoo dhan wuu ogyahay. Dhibaato marka wuxuu u hayaa oo ra'iisul wasaaraha u wacaya.
Marka haddaan soo Ra'iisul wasaaraha ha.
Ha, sababtu u wacaya waxa waaye Sheekh Mukhtaarkiisa weeye, asigana wax kaleba ma ogaba, inta kale wuu ogyahay waxay soo Sheekh Mukhtaarkiisii wey.
Marka macnihi haddaan soo ururino, yacni ninkan jirkiisi in qalab lagu soo xidhay oo shirkan macnihii uu duubanaayo, dad kale macnihi u jaajuusaayo, shakigaasaa laga qabi karaa miya? Sababta isagoo jiifa askari loogu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo baara jirkiisi caawa.
Horta arrimahan waxaa aad ugu takhasusay Maraykan mugta. Maraykanku ayaa laga yaabaa inuu ka dambeeyo. Maraykan ma ogola sirta in la fukiyo.
Wax yar u dhowow telefoonka Sheekh Qaasim, ku soco.
Hataa ha, Maraykan inuu ka dambeeya laga yaabaa. Maraykanka shaki weyn uu ka qabaa Xasan, oo ah inuu hadda Ruushku waxaa la sheegayay jaa Ruushku hub buu soo wadaa. Meel hadduu Ruushka soo galana, marka badna waxay sameeyaan dowladaha waaweyn xilligan oo kale haddii la gaaro iskhaarijin baa dhexaysa, waa la iskhaarijinaa, kuma naxo.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud socodkiisaa laga yaaba miya? Waddamo isdiidanoo u safray, Masar uu tegi, Itoobiya uu tegi, Eritrea uu tegi, ma arkayse macnihi Maraykan uu tegi, Qatar uu tegi, Imaaraad uu tegi, Ruush uu tegi, ma arkayse macnihii Ingiriiskuu tegi. Marka xoogoo shakigaasi ninkan macnihi qolo in qalab ay kusoo xiratay Geele isagana fuurbo waayo, sirtaada yaan la duubin isleeyahy malaha miya?
Hadda shakiga ugu weyn gacantaa dhalinaya, dhaawaca gacanta iyo waxaani oo dhan adduunka waa la ogyahay. Haddii ninkan dhaawacan dhab ahaan lahaa, mar walba waa dhakhtarka nasashuu u qori lahaa, wuxuu dhihi lahaa bil ma shaqayn kartid, 15 maalin ma shaqayn kartid. Waxba lama dhihin, waa lagu rakibay, waa dhib male, iska socaa la yidhi intii dhiigga marka xanuun culus.
Sugbal anigaas hadda kula hadlaaya ayaan dhaweyd shilaan galay, emergency aan galay, waa la ii diiday inaan shaqeeyo, warqadaa la soo saaray. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya isagoo dhiiggiisa da'aya shirka Sacuudiga adigaa ka qayb galaya, qof kale ma ku matali karo, maxaa loo yiri? Gacanta loo soo duubay.
Waxa weeyaan waxyaabaha qaar
Maya Sheekh Qaasim, aad hadda Maraykankaa joogtaa, waa shaqaysaa. Haddii shil uu kugu dhaco ama qalliin aad geshid ama aa xanuunsan tahay, dhakhtarka ma shaqayn kartid uu ku dhahaya, soo ma?
aad iyo aad maalmo asiga oon ogolayn hadaad Maba laga ogolaanayaba hadduu dhakhtarka uu yidhaahdo.
Adoo shibil ah. Okay, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya isagoo dhaawacan oo aan u jeednay, ma arkayse, wa ilaa Sacuudiga shirka adaa ka qayb galaya, xataa wareeray, baaritaan uu ku galay Riyaad, maxaa koos gareeyey?
Hadda bahasha gacanta ku jirtaaba qalabaysneed, haddii ama waa laga yaabaa. Waa aragtay filimka la yidhaahdo Shoolay.
Marka Geelle wuu shakisanya, ma isdhihi karnaa marka?
Weligaa dhalinyaranimo maku soo martay? Weligaa filimada Hindiga maku xirantay? Kadib filim la yidhahdo Shoolay ma fiirsan? Shoolay baa saan jili lahaa, jilaayga Shoolay la yidhahdo, gerkiisina intaanu la ekaa, geruu soo xishtay, gacanta wuxuu ku soo xiranaya qori, qoriga ayuu bahashaanu soo gashanaya. Shoolay baa la yidhahda. Dib haddaba u liisgareeyo, fiiri filimkaas, Shoolay baa la yidhaha, Cala Dheere ayaa matela.
Waa fiirsanaya Shoolaay, waa galaya caawo insha Allah
Shoolay wey marka filimka Shoolay oo kale.
inta salaatuleilka laga gaaraayo. Haye,
Inta marka wuxuu samaynayaa marmarka qaar intuu dhaawac iska dhiga jiifto, laga kala cararaya, markaasaa baawura kusoo aaday, intuu ka cararo asoo dhaawaca ayaa haddana baawurku markuu dhaafo soo jiifanaya, ilaa nin dhaawac carare haddana sariirtiis kusoo noqday. Marka waxyaabahaas oo kale waa jilaa weeye. Marka filimka jilaaga Shoolaha, Shoolahay waxa loo jilay dad inay ku daydaan waayo. Qaabku waa qaab jilaay ah oo dadka lagu qiyaameeyo. Daroogistayaasha isticmaala lug bay jeesad kusoo xirayaan inay jabsan yihiin, ma jabsana, daroogaa ku jirta. Waxaanoo dhan dibaa loo fahmay. Marka madaxweynuhu kheyr allaasi hadduu Shoolay jilayena hadda waa fishilmaya, ilaa nin dhaawac ahoo madaxweyne dhaawacmay haddana inuu shirar aado, hadda dhakhtarka ma yeelayo. Dhakhtarka wuxuu diidayaa hadday dhibaatada soo koridho asaa loo haystaa. Marka waa inuu warqad dhakhtar la helay ahayd. Marka dhakhtarkan qaliin samaynaya isla marka iska baxdhahayo, hadda aniga garan maayo. Marka
Marka ugu dambayntii madaxweynaha naxdintan tirada badan meeshaan isagana shoogu ka qabay miya? Xoogaho tuhunaa jiray miya? Caawuu qayliyey Xasan Sheekh askariga markuu dul istaagay.
Niyow inta sheegayso dhan hadday jiraan, madaxweynuhu khataru ku jiraa, adigana wuu ku ducaynayaaba. Intaan hataa cid soo sheegaysa ma lahayn. Ninkan isgaarsiinta waa laga xiray, warbaahinta waa laga xiray. Madaxweyne markuu safraya waa inay la socotaa warbaahinta madaxtooyada, afhayeenka kama harayo. Afhayeenkiisi waa la socon jiray, waa ogta wiilkii yaraa meel laga bixiye male, afhayeen male. Wiilka afhayeenka ahaa oo maalmo ha hadli jiray, shir kasta uu tago warqadihiisa wadan jiray oo kaamiradiisa wadan jiray, hadda male wiilkii afhayeen male madaxweynuhu, askarigii barata.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareenaaba ka roon miya oo shirarka markuu galaya kameramaankiisi iyo brotocolkiisi la socda?
Ha, waa aragtay wiilka la yidhaha muxuu horta magaciisa xasuus, waaba wiil aad u fiican waay, wiilka yar oo maasha Allah afka mayga keliya kusoo tabiya afhayeenkiisa.
Faysal Faysal Sahal.
Wiilkan muxuu Faysal, ha, Faysal Kamaaro. Aniga madaxweynaha waxaan kala kulmay laba jeeraan Soomaaliya kala kulmay Lafta Gareen. Faysal hataa numberka madaxweynaha asaa isii. Marka la yidhi mudane madaxweyne numberkaaga waa u baahanahay, Faysal baa uu yidhi qoro, gadaashiisuu taagan yahay. Hataa cid ala ciddii salaamaysa, ilan kaamirada laba nooc waay, mid dadkaaba lagu baaraa, waa lagu qabanaa dhaqdhaqaaqaaga, ilan waxaa dhici kara accident fair inaad gentid, wax inaad samaysid. Mid adaaba laguga madaxweynahaaba waardiyeynaysaa, meeshaasay taaganta oo dhacdooyinkay ka waardiyeynaysaa. Midna wuu la warwareeganaya. Marka Faysal qolku ku jiray oo nagula jiray waaba taagnaa. Intaa aniga islaanay, aniga taa waxaa is yiri madaxweynaha sir maba u sheegi kartida. Marka wuxuuna la kulmaya markaas xildhibaanada, anigana xildhibaanadan ku darsamay oo markii waxay ahayd oo doorashooyinka ay socdeen. Marka cameramanka maba haraba, madaxweynaha kama haro, oo waxaa la rabaa accidentiyaasha inuu duubo, qaladaadka inuu duubo oo ayaa la rabaa.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud brotocolkii Farmaajo gadaal taagnaa wuu ka tegey, cameraman ma wato, afhayeen ma wato, isaga keligiisaa iska socdaa leedahay, wuu dayacan madaxweynihii Soomaaliya.
Inaan dhahnaba maaha hadda korkiisa la taagan yaha lasoo kacay iyo inaan dhahnaba maaha. Ninkan brotocolka dhan uu ka tegay, kuwii timaha jaraahu ka tegay, kuwii labiskuu ka tegey, cameramanku ka tegey, askarigii waardiyen lahaa xabad isku dhigi lahaa ka tegey. Ninkan waa la yacan yahayba, waa madaxweyne la yacan wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Walaalayaal, dhacdadan inaan idinla wadaago ayaan jeclaystay. Cawada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u naxay sida xaqiiqada ah. Isla markiina Xamse Cabdi Barre ayuu dul istaagay, telefoon macnihi aan dhihi lahaa uu ka wacay isagoo qaylinaya. Ninkiina tartiib uu isaga tegay, koofiyad madow buu watay, canfar buu ahaa, askari buu ahaa, ma arkayse macnihii dalka Jabuuti ka tirsan. Soo dhawow, maxaa ku daraysa adiga?
Macallin, waan ku salaamayaa. Dhacdadaasi hadday run tahay, in yar un baan taariikhda dib kugu celinayaa. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle waa nin takhasusa, uu ka shikiyaan u malaynayaa, waayo berigii uu Farmaajo usoo bandhigay Muuse Biixi kursiga Soomaaliya, qolkay ku shirayeen intayna iman buu u geliyey wax qalab buu gashaday. Markuu Muuse Biixi iyo Farmaajo ay heshiiyeen oo Muuse Biixi dhahay waa deal, Cumar Geelle telefon qarsoodiyuu usoo diray ninkan laleeyahay Saleebaan Gaal ee golaha guurtida Somaliland. Isaguu dhahay waa shaqaalihiisa, moog tahay waddankiini waa la iibiyey. Waa tii meeshii lasoo istaagay la qayliyey, Faysal Cali Waraabiya ay qayliyeen. Markaa Geele waa runtaa, wuu shiki badan yahay, ninkan wuu ka shikiyey. Waxaa kalaan u malaynayaana Muuse Biixi xitaa awal wuxuu ku aadi jiray Jabuuti si qarsoodi u aadi jiray, laakiin saaka wuxuu u dhoofay si protocolnimo ah. Macnaha wuxuu uga jeedaa aan u malaynayaa i ogaada haddii la ikhaarajiyo. May Muuse Biixi laftigiisa waxbuu dareensan yahay, ma fahamta?
Waay, laakiin askariga madaxweynaha qolkiisa jiifa ugu galay baashaan dhidh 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 iyadoo dhahaysa lugaha kaga bilaabay, uu kusoo toosay isagoo wadnaha iyo xabadka macnihii dhidh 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 ay ka leedahay, naxay. Yacni askarigaasi askari iska soo galay miyaa meeshaasi ra'yigaaga, mise askari lasoo diray ee la og yahay waay ra'yigaaga?
No, wallahi waa askari lasoo diray, because aniga waxaan kuu xaqiijin karaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle Farmaajiya Muuse Biixiba uu cajalada ugu xidhu meesha ka dhegeysanaya. Marka Geelle wuu shikiyey. Geelle waxaa kaluu la socdaa in social media cir iyo dhul waxaan Jabuuti ka socdaa, macnaha adiga laftigaa siday wax u dhacayaan inay Soomaalidu u sheegayso oo dadkii oo dhan social media cir iyo dhul isqabsatay laga hor keenay, ma fahantay? Geella markaa wuxuu dhahay Geella markaa Geella wuxuu iska ilaalinayaa markaa wadamo kale. Geella ninkan aad buu uga shikiyey. Muuse Biixi laftigiisa wuu shikisan yahay in la sumeeyo, in waxaasuu ka shikisan yahay, ma fahantay?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya markuu soo toosay bahashii oo askariga xabadkiisu yacni iyo wadnihiisu meel kaga aadan dhidhidhidh ka siinaya, durba wuu qayliyey, wuu naxay. Askarigana isma waalin. Madaxweynahana shaqada ugu horeysa uu qabtay waxaa weeye lambarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Xamar jooguu soo wacay. Haddii la idilo Jabuutiyaa idishay ogaada yiri. Muxuu ula jeedaa bay kula tahay?
Macalo, psychologically markaad u fiirisid, Xamse Cabdi Barre waxaa soo koriyay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu dareemayaa waa qofka uu kalsoonida ka heli karo, ma fahamtay? Waayo hadda ka hor xaaskiisa Mahad Salaad oo ay la socoto waa tii baaskoolad madaxtooyada aad nooga sheekaysay, waana run ee dhakada lagaga qabtay. Marka ninka uu ku kalsoon yahay waa ninka la leeyahay Xamse Cabdi Barre, maadaamuu lasoo koray, uu barafka ka tirin jiray, uu gabadhna ka qabo saan umalaynayo. Marka he knows oo ninkana uu iska afgaabaya, marka ninkaasuu aamini karaa bas. Madaxweyne Xasan Sheekh talabaad ani wejigiisa markaan fiiriyo waa nin werwer baa ka muuqda. Sidii loo dilay Khadiijo Diiriye, madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud werwer aad u weyn baa ka muuqda. Wuxuuna rabaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka go'o. Sidaa sheegtay, wallahi mana ka go'i karo, waayo faraa laga hayaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa balaayo Soomaali usoo loo soo diray. Lama ninkan lamana qariyo libintiisa. Ismaaciil Cumar Geelle waa wiil hoog, inkastuuna Soomaali dan u hayn. Waa nin khibrad leh, wuu garanayaa, he knows what to do. Maalaha wuu fahansan yahay filinka siyaasaddu halkay kaga socoto, halka laga soo gelayo, ma fahamtay? Marka Ismaaciil Cumar Geelle wadamo shisheeyuu iska ilaalinayaa in ninkan qalab lasoo gashaday, waayo Soomaalida dhan baa qaylinaysa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkayse, waan umahadnaqaynaa. Walaal kalaana soo wacay, isagana wuxuu codsanayaa in uu, ma arkayse, hadlo oo aan soo qabanno. Cawada Jabuuti xaalad la yaab laa ka dhacday, madaxweynaha Soomaaliya meesha uu jiifo. Walaalkaasaan jaanis siin doona. Haye, maxay kula tahay adigana?
Yes, macalin.
Haye, way kan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Macalin, maalintii ninkan operationka lagu bilaabay ee Imaaraadka la geeyey aabba halkaan la gashta, ma fahan?
Isdaba dhiga hadalkaaga.
Maraykanka iyo Ismaaciil Cumar Geelana waa og tahay isma jeclo xagga siyaasadda. Imaaraadka iyo Jabuutina isma jecla, waa og tahay sheekadooda. Marka ninkan meeshaas live aa loo daawanaya, musqusha haddoo gal iska dhaaf, hadduu naagtiisa xataa la raaxaysanaya la daawanaya, iska dhaaf wax kale. Live meelaha shirarka oo tago dhan live aa loo daawanaya. Maalintii gacanta jilink oo bilaabaa la gashta baalkan.
Marka waxaa leedahay marka madaxweynaha Jabuuti uu ka shakisan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka sidaasuu askari ugu soo diri karaa oo macni isaga baari karaa si sir aanu uga duubin shirka.
Yes, of course, because Imaaraat iyo Djibouti waa isku dhaceen dekeda, waa ogtahay siyaasadda politicalka. So marka Imaaraadka Djibouti waxay Xasan ku shubayaanay rabaa inay dhegeystaan ayagoo live video u daawanaya. Baalkan kooda uu leeyahay macallin, koodkaa gelaysaa bes, qofka caadi u daawanaya GPS locationka wuu kuu sheegaa qofku wuxuu joogaa jiiradaasuu joogaa la leeyahay, adereeskaas streetkaas ku jiraa, qolkaasuu ku jiraa, xataa ma taagna, hadda live aa lagu daawanaa meesha ku jirto.
Marka Geelle ma aaminaayo maadaama shir la gelaayo. Marka askarigan Canfarta ah askari iska yimaada miya mise askari la og yahay oo lasoo diray bay kula tahay?
Alaamkan baalkaana laga qeliyo ninkan markaad aeroportka aad ka bixaysid systemka haddii xabad xataa kugu jirto waa qaylina baalkan dhidhidhidhid oo dhaha markaad dhex maraysid baalka kolbokiska aeroboorada, ma fahan?
Aad iyo aad.
Meel VIP a ka bixaysid ma jirto, meel walba qof kasta wuu qaylina. Marka suunkaa lagaa furaa wax wal furayaasha halkan gili bac intaan soo gaarin aad lagu dhaha alaabtaada ku xaraysa meeshaan.
Laakiin isagoo qolka jiifa maxaa askarigan macnihii uu lugaha ugaga bilaabay baashan bibiibta?
Of course de waa laga warqabaa, sirta waa la helay de. Baalkan waxaa laga helay airportka, ninkan meel VIP lama marsiinayo. Airportka markuu soo maraya ninkan waxaa ka dhex qaylin waa leeyahay, dharkiisa waxa dhan waa la baara soo maa, because dharacadaa la socdo, CID aa la socdo, ninkan baalki ma la saarayo markaas maraa la leeyahay. Marka hotelkiisa danihiisa laga gaaro hadda Maraykankay ka dhex daawanayeen Imaaraadka. Markaad dehaysay Maraykanka Ismaaciil iyo waxaa tagaayo Muuse iyo Xasan keliya loo ogolaya. Markaa dehaysay saldhigga Maraykanka meeshaa laga daawanaya shir kasta oo taga maalinta qaliinkaas lagu bilaabay aan ku dhahay, waddan kasta uu markaas u dhoofay laga bilaabo maalinta qaliinka uu kasoo baxay inta ka dambayso dhan ninkaas sirtiisa waa lahayaa Xasan. Wax walba uu lasoo diilgaray, wax walba soo saxiixo, koraa lagala socdaa.
Laakiin madaxweynaha markii uu soo toosay askarigan oo xabadka baashan bib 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 kale, muxuu Xamse Cabdi Barre horey uga wacay uuna u yidhi haddii la idilo Jabuuti ay idishay ogow waay?
Jabuuti say u dilaysaa already Jabuuti ninka u shaqeynaya waaba shaqaalahoodii waayba.
May, laakiin muxuu u yidhi sidaas Xasan Sheekh Maxamuud?
Jabuuti Xasan iskama warqabe, maalinta qaliinka uu kasoo baxay waa laga adeegta Xasan. Xasan yaa u galay cunugiis maa la joog mise xaaskiisaa la joog markii Imaaraadka adeeganayeen? Waa laga adeegta Xasan, ma ooga marka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Dhacdada la yaab kale qolka madaxweynaha caawa uu jiifay ka dhacday, isla markaana madaxweynaha uu naxay, Xamse Cabdi Barre uu wacay, Daa'uud Aweys iyo Fiqina markii dambe oo la socday ay ku soo baxeen. Halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa, wixii ku soo kordhaana waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.